Gabadh baanu isqabnay.
Haye.
Gabadhii markaanu isqabnay baa maalin maalmaha ka mid ah gabadhi wayga yara duday. Markay duday dee horta maxkamadan degmada maaragtay.
Haa.
Waa meelaan isiri malaha waxay sabab u tahay in qoysku kala tagaan.
Waayahay.
Gabadhaydii markaa ayaan la hadlay si dee magaranaysaa intaan la hadlay baan ku ihi bali warno ilaa gabadhaydii waxay washkata tagtayba degmadii.
Maxkamaddii.
Haa, maxkamadii degmadu washkata tagtay.
Haye.
Anu ma ogi.
Haye.
Kadib anu waxaan diray lacagtii xitaa.
Maxkamadda.
Lacagtii baan u diray dabiilkii waxay iga doonaysay gabadhaydii. Waxay ku tiri gurigii baan kusoo noqonayaa, hawshii oo dhan lacagtii baan u diray. Ila lacagtii iyo wixii waxa ku bilowday ashkato ya.
Oo maxkamaddii ku furatay.
Haa, degmadii bay tagtay, ashkatay ku bilowday.
Waay.
Anigu waxaan ma ogi, waxaan ku war helay markaa saman, ninkii samanka ila soo hadlay. Waxaan ku war waa maxay, ninkii baan isafdhaafnay.
Haye.
Annaga tag baan ku dhahnaa, barana soo garaa, maxaadna weydiinaysaa?
Haye.
Ninkii baa igu yidhi maanadii hanjabaysaa.
Waay.
Haa baan ku iyada baan la hadloon, maxaa ku dhaca, shaydaanka iska naaro. Waxay tiri qaali, waxaa ma jiraan, reerkeenii waan doonayaa, gurigeygii dee waan kusoo noqonayaa, guri ii kiree. Markaa waxay ku tiri gawayaan la deganaa, ma ogtahay?
Waay.
Waayahay baan ku idhi. Marka anigoo sidii isla dee gabadhaadi waad heshiiseen ayaa maalin maalmaha ka mida ayaa waxaa dhacday in gabadhaydii dee nin gabadhiisi baan aanu wada hadalno.
Haa. Waay.
Ay igu tidhaahdo markaa gurigii baan kusoo noqonayaa.
Haye.
Gurigeygiina way taqaanay. Markaanu nin iska daacadaan ahaa. Kadib gabadhii waxay samaysay askar bay soo kaxaysatay.
Waay.
Askar bay saldhigan Koodbuur ka soo kaxaystay, lacag bay soo sitay, waana waxay sidataa qabashaa.
Adiga lagugu qabanayo.
Aniga laygu qabanayo.
Waay.
Ya.
Haye.
Marka anu waxba ma ogi.
Waay.
Anu waxaan isleeyahay daam habi waan faraxsan oo gabadhaadi baa kuu soo noqotay.
Haa.
Anu nin faraxsan baan ahay.
Waay.
Oo guriga sii hagaajiyey. Mar wax isleeyahay gabadhaadi baa kuu soo noqotay. Kadib waxaan ku war helay, marka waxaan xusuustaa horta adduunka hooyada ugu qaalisan. Hooyada waxay ku tihi hooya hadday gabadhii kuu timaado dee kulleyba bili askar soo kaxaysataaye albaabka ha ka furin.
Maxaa jiray markaa askarta looga sheegsan?
Markaa waxay islahayd dee bila dee magaranaysaa horena way ogeyd dhibaatadan intan na dhex martay Iyo dee waarankan yimiday marka horeba hooyo u keeneen ku yidhahda ninkii mey.
Aynu dayna. Waaga.
Markaa waanu wada hadalnay.
Waay.
Kadib anna dee qof jacayl hayo gabadhiisii jecel waad garan kartaa. Ismaan lahayn dee markaa san markaa anna sidiiba waxaan sameeyey askar albaab waan la hadlay, call video waan ka wada hadlnay. Waxay ogaatay inaan gurigii baan joogaa, halkii baan joogaa, waan soo noqonayaa, gurigii baan sii diyaar gareeyey, lacagtii wax alle waxaan hayay waan u diray. Ya ila gabadhi waa markaa dee gurigeygii bay soo gashay.
Haye.
Marka anu innocent baan xitaa waxaan ku idhaha list dee qadadii inay soo qaad hodheelkan bay soo mar.
Waay.
Ya waxaan isleey markaa hoteelkii bay kuu soo martay. Minutes kadib baan garaaco, maanta waad raagtee, maxaa kugu dhacay baan ku uri. Se igu tiri aniga halkan ka soo laabaya, waan soo socdaa, in yar baan kuu soo jiraa. Haddaba dee gurigeygu waa guri ay taqaanay. Waxaan ku haddaba waxaad samaysaa albaabkii aayar soo riix, soo gal. Kadib gabadhii albaabkii bay soo riixday, way soo gashay. Markay soo gashaan waxaan arkay waxaan sii gabadhaadi baa kuu soo noqoto. Wallahi dee waxaan ka warwarayay maxkamaddii meeshan ma garanaysaa kolba dee nin weyn oo maxkamad la hor keeno waad garan kartaa. Aad baan u farxay. Kadib markay saa usoo gashay kadib waxaan ku war heluun askar gurigeygii dhex taagan oo waaran hayso soo baxo.
Haye.
Aniga sidii baa lagu qabtay.
Haye.
Kadib one day baan xidhnaa.
Waa lagu xidhay.
Waa la xidhay.
Haye.
Kadib maalintii markaan xidhnaa aduu maalintii dambe ayaa lay soo daayay. Kadib waan waraystay, warqaddii waxa ku qornayd gabadhii inay tiri warqadaydii baan doonayaa. Ya anigii markaa waan cadhooday, waayo gabadhan aan sidan igu samaysan dee lacagteedii baan u diray, ila lacagtan aan diray imay soo xidheen waa tayadii, tayadii bay igu soo xidhay. Waayo markii hore dee gabadheedu lacag may ahayn, anigii lacag iga doonaysay. Aniga markaa niyad ahaan niyaddeydii iyo qalbigii moralkayga uu jabay. Dee gabadhii aan jeclaa aan lacagta u dirayey aan waxaasoo wanaaga u sameeyey, waxaan ka xumaaday inay dee saldhig ay quudho ama ay igu xidho iyadoon dee ma garanaysaa aan wax badan eegin. Sidii baanu ayaan maxkamaddii jawaab celintii ayaa waxaan ku qoray in aan gabadhii waxay doonaysaa aanu sameey. Sidii baan ku kala tagnay. Kadib sidii baan ku kala tagnay. Aniga Ilaahay markii dambe maxkamaddii waan la qabsado, dee waxaan noqday nin dee magaranaysa meeshii bartay.
Marka maxkamadaad ka raadsatay wax kale.
Dee maxkamaddii baan tago aniga midna waa laygaga furay, gabadh fiicanna waan ka soo helay.
Waay.
Haa, gabadh kaleaan kasoo gabadh sharaf badan oo weliba qurba jooga oo jecel inay gurigeyga haysato oo 24-ka saacadood gurigeyga joogta ayaan soo guursaday.
Marka ma isla maalintii aad furtay baad iyadana guursatay?
May, kadib dee meeshu waad imanaysaa, ma garanaysaa?
Waay.
Oo meeshii dee waad igan bartay, iyaduna nin bay kala tegeen soo ma garan.
Markaa isku
In yar ii kaadi, in yar.
As dhegeysanaysaa
Sacabka fadlakum waa ka mamnuuc sacabka. Waay.
Iyadana maxkamadda lagu furay ama maxkamadda lagu furtay waa guursateen.
Eeg Way eeg, nin bay kala tegeen. Markaa labadooda isku kiis baanu hayn oo labadeeduba dee dhibanaanu hayn oo qofkay kala tegeen, anna gabadh baanu kala tagnay. De wallahi horta dee dadku
Cabdiqaadir, sideed ka ogaatay gabadhan inay isku kiisaa tihiin? Sideed ka ogaatay?
dee Waxaan ku ogaaday, walaal, isku dareen baanu noqonay.
Miyaad is waraysateen?
Waanu iswaraysanay, waanu isbaranay. Dadku way isbaran karaa, waa la isbartaa. Waanu isbaranay gabadhii. Markaanu isbaranay muddo aduu 9 bilooda ayaynu gabadhii isjeclay. Anigu waxyaabahan maxkamadda ku arkay waxaa ka mid a, waxaan gaadhay inaan looyar, garsooro intaba aan ka dhuunto, waayo gabadheed mar haddii maxkamad ay ku jirto waxaan diidaya in kiiskayga ka xumaado, waayo anigii baa laysku kee arkayaa.
Waay Cabdiqaadir. Waxaa weydii u dhib.
Cabdigood u dhib.
Cabdiqaadirow, arrin wanaagsan baad sheegtay, laakiin in yar baad doonaya inaan ku weydiiyo. Gabadha wuxun baad noo sheegtay inaad adigu wanaajinaysay, iyadu ku xumaynaysay. Okay, gabadhina iyadoo ninkeedii jeceli inta iska tagtay lacag ka qaado ma soo xidhayso, waanadna kuuma soo jari karto. Dee ninka warqadeeda ka doonaya warqadeeda soo suun bay tahay. Riisankan gabadhu ay kugu xidhay ilaa islaanta og tahay inanta halkaa gaarsiiyey ee aanad noo sheegayn iyo tanaad isla maxkamadii ka heshay nin kala tageenaad tidhi gabadh sharaf labaan helay, ila dumarku sharaf bay wada leeyihiin. Bal noo sheeg waxa inantan kalifay.
Waay. Jawaabtana gaabi, Cabdiqaadir. Madaxa si aan u wada gaaro.
Horta Cabdi Good, haddii aan u jawaabo, gabadhayda dee waad garan kartaa, qoyska waxaa jiri karta mar aad isfahan lahaan ay iman karto ood isku yara dhacasaan. Badanaa gabadhaydu waxyaabahay ka cabanaysa waxaa kamid ah, horta dumarkeenu hal mid bay leeyihiin. Badanaa ninka hooyadii ma jecla oo waxaa odhanaysaa guri gaara ideji, soo maad garan, guri gaara ideji. Anna walaal nin hooyadii la degan baan ahaa oo waayo hooyaday.
Marka ujeedku waxa weeye gabadhaadu hooyada ayaanay raalli ka ahayn.
May, waxayna jeclayn, waxay jeclayd guri gaara aanu degno.
Marka hooyada
Markii hore guri gaara ayaanu deganayn.
Waay.
Markii dambena watan dee hooyaday ii timid, soo maad garan.
Waay.
Marka waxaa dhacaya meeshii dee dumarka waad garanaysaayo misunderstanding, isfahan darro yar baa dhacaysaa. Markaa dee waxyaabahaasi aad u tirsanaysa.
Waay, Cabdiqaadir, waan ku imanayaa intaana Intaana.
Walaalo.